Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee baan ku ogaanayaa xaaskayga inay gaadhay gariirka galmadu, inay biyo baxday iyo inay fushay oo dareenkeeda ay qaadatay? Ma jiraan calaamado iyo astaamo si toosa lagu ogaan karaa, maadaama oo dumarka inta badan biyahoodu aanay dabadda u soo bixin, xishood badanina uu jiro, isla markaana ay isceliyaan, ay qarsadaan? Sidoo kale inta badan ragga rabitaankooda iyo biyahooda iyo dareenkooda uu ka horreeyo yahay, kooduna uu dambeeyo. Sidee baan ku ogaanayaa xaaska inuu gariirka galmada uu gaadhay, biyihii ay ka yimaadeen, ay hamad jabtay oo dareenkeedii uu jabay? Saddexdan baa common ah oo caan ah oo lagu yaqaanaa inta ilaa hadda la isku waafaqsan yahay ee culimmada caafimaadka iyo kuwa qoyskuba ay si rasmiya iskula og yihiin. Way jiraan qodobo kale oo iyagana meelaha lagu tibgareeyo, laakiin kuwa inta badan commonka, kuwa inta badan caadiga ah ee la qoraa saddexdan weeye. Ta koowaad waa convulsion, waa gariir. Marka gogosha iyo galmada aad ku jirtaan, haweenaydu markay galmadu sii dhammaanaysa haddii ay gariirto ama jidhkeedu ruxmo, waa astaanta koowaad ee lagu yaqaano biyuhu inay ka imanayaan ama haweenaydaa dareenkeedii inuu jabay oo sidaa ay ku qanacday. Qodobka kale waa sweat, dhidid. Haweenayda oo dhidida xilliga galmada lagu guda jiro iyaduna waa astaan kale oo tilmaamtay in haweenaydaa uu gaadhay gariirka galmadu ama inay markaa ay biyo baxday ama hamadeedii inay jabtay. Dhidid ta hore waxaynu nidhi waa gariir jidhkeedu ruxmayo oo uu gariirayo, xaalad gooban oo aan sii soconaynin ayuu gariirayaa. Ta labaadna waa dhidid. Ta saddexaadna waa physical change oo si temporary ah, in muuqaalka wejigeeda uu isbedelo, indhaheedu ay isbedelaan, shucuurta ama markaas muuqaalkeeda duleed, gaar ahaan dhinaca wejigu, inay wax badani ay iska bedelaan. Saddexdaas ayaa waxay yihiin saddexda fundamentalka ama saddexda commonka ama saddexda baseka ee laga qoro in haweeneyda lagu arko ama lagu yaqaano marka uu dareenka iyo gariirka galmada uu gaadho. Waa saddex inta badan bulshadu ay aada inoo soo weydiiso, gaar ahaan dadka ama ragga oo su-aashan u badan, weliba kuwa inta badan guurka ku cusub ama ragga dhalinyarta ee laga yaabo inaanay aada u markaas ay arrintan aanay waayo aragnimo iyo experience fiican aanay u lahayn, ama markaaba guurku inuu ku cusub yahay ama haweeneyda la macaamilkeeda iyo gogoshu inay ku cusubtahay. Waa su-aal inta badan ayna soo weydiiyaan, commentiyadana aynu ku aragno, si markaa toosa iyo si aan toos ahayn intaba laynoo soo weydiiyo. Haddaba waxaan filayaa inaynu ka shaafinahay, inaynu arrintaa ka bogsannay, inaynu arrintaa si fiican aynu iskula garanay. Saddexdan qodobo kale way jiraan, laakiin qodobadaa kale inta ka muhiimsan ee ugu muhiimsan ee caanka ah ee lagu yaqaana way jiraan. Qodobadaa kale waxaa ka mid a mararka qaar dhawaaqa iyo hadalka, laakiin dhawaaqa iyo hadalku wax inta badan mar kasta taagan maaha. Dumarka qaar baa xishoodaan hadlinba ama hadalkuba uu ku yarayay. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.